Run ahaantii, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe dhowr jeer bay soo saartay, beesha caalamkana waxay tiri ha laisu soo dhoweeyo, process loo wada dhan yahay ha wada ahaado oo ka yacni tallaabo qaadaya, ka shidaal qaadanaya waxa la yidhaahdo dastuurka ha ahaado. Marka mar walbaba arrintaa aadaa loogu celinayay. Marka dowladda dhexe yacni processka inay aad u dhaliishaneed way sheegtay, ha la hagaajiyo, ha la hagaajiyo, lamana hagaajin. Laakiin waxaa mar walbaba qurux badneed intay soo gaarin heerkan stageka kan oo labada la isku qarxo in wax la xalliyo oo wufuud la isu diro oo la yidhaahdo arrintan see looga gudbi karaa. Saas ayaa yacni ugu muhiimsanayd. Dhinaca maamul goboleedka Jubbalandna iyagana waxaa laga rabay waa annaga keliya u madax bannaan waxyaalaheed, waxyaalaheed shu'uuntooda gaarka waa sax iyaga, laakiin waa in procedurekii iyo wixii laisku ogaa in la sameeyo. Hadda maalan waxaa la isku haystaa odayadii wax soo xolayay waa odayadii yacni oday dhaqameedyadii ka diiwaan gashan dowladda federaalka, ka diiwaan gashan beesha caalamka, waa inay dadka asaas ay u noqdaan. Marka systemkan yaanan laga tallaabsanin. Iyaguna waxaa la yidhaahdaa waxay leeyihiin wixiina waa jiraan. Marka wax aaliyad oo la hubiyo ma aha. Waxay ila tahay hadda buuqan taagan waxaa weeye yacni buuq oo labadaba ay ku guulaysan karaan ma aha, laakiin waxaa muhiim ah mar walbaba midnimada Soomaaliyeed ayaa waxay noqonaysaa asaaska ayay noqonaysaa. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo baarlamaanka hadda dhinacaas ah oo keligoodna wax ay qaban karaan ma leh dowladdii dhexe haddaysan jirin iyo beesha caalamka haddaysan jirin. Waad arkaysaa mararka qaarkood qoraallo la soo qoraayo, annaga dowlad madax bannaanaan nahay. Hadda dowlad madax bannaanaan nahay Soomaaliya, laakiin waxaad ku madax bannaan tahay markaad adiga iyo dowladdaada dhexe iswadataan, waa dhihi kartaa beesha caalamku naga joog. Laakiin adigii iyo beesha labadiina haddii aad kala socotaan, beesha caalamka meel ay ka hadasho ayay leedahay. Marka mar walbana waa meesha Soomaalida laga soo galo.
Waya, taas haddii aan sii raacno, hadda waxaa muuqata in si toos ay u macaamilayaan beesha caalamka iyo Jubbaland. Warqad ayuu James Swan diray, waa looga soo jawaabay. Markaad eegtay warqadda inta dowladood ee laga dhexaysiiyey CC-ga, waxaa muuqanaysa in dowladaha caalamka safaarado idin loo diray, laakiin dowladda dhexe warqadeeda lagama soo jawaabin. Marka Jubbaland loo eego macaamilka beesha caalamka iyo Jubbaland oo hadda u muuqda inuu toos u socdo, doorashada maxay ka bedelaysaa iyo go'aanka dowladda?
Jubbaland beesha caalamka kolkuu la tacaamulayo wuxuu ula tacaamulayaa member state inay tahay, marna ulama tacaamulayo dowlad inay tahay, member state inay tahay. Wuxuu ula tacaamulayaa isaga oo ogolaansho ka haysta dowladda federaalka ah in ay processka wax ka fududeeyaan. Wuxuu la tacaamulayaa in Qaramada Midoobay inay kaalin ku leedahay. Waxaasoo dhan dowladda dhexe ayaa u ogolaatay oo kaalinta ku leedahay. Marka tooskan mucaamilka Jubbaland ay wax ola tahay kama saaraysa mar walbaba dowladda dhexe. Waxyaalaha ay beesha caalamka ay rabto waxaa waaye dowladda Soomaaliya oo wada jira oo process loo wada dhan yahay oo dhammaan adraafta lagu dhan yahay, kaa ayay xoojinayaan. Dowladdii dhexena tii bay taagan tahay. Markan waxay la tahay Jubbaland hawsheeda inay qabsato xaqay u leedahay, waxeed way samaysanaysaa, laakiin waxaa la rabaa in dhinacyadii oo dhan wax laga wada raali yahay in la sameeyo ayaa taas asaas u ah.